Allah idin darajeeyo, aamiin dhah. Dembigeennana Allah ha dhaafo, aamiin dhah. Waa saacaddii mustajaabada, waqtigeedii baa la maraya. Ya walaal, hooyo aad bay u xanuunsantay xalay. Qoraxdu wataa way sii dhacaysaa. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa balaayo dhan inay sidaas inooga dhacday Ilaahay idanka, insha Allah, insha Allah dhah. Siday u iftiimaysaa quluubtiina Allah idin iftiimiyo, say u qurux badan tahayna Allah inooga qurux badnaysiiyo. Kani waa guriga Ilaahay, insha Allah. Sheergareeya hal mar, shaashada inoo wada gargaraaca, shaashada inoo wada gargaraaca walaalayaal, shaashada inoo wada gargaraaca. Inoo gargaraaca shaashada walaalayaal. Boobsi ah kana first. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aad baan idiin salaamaya. Halka Abu Khaliifan kaarka war horta tahriibka ma iska days saaxib? Dadka tahriibkana ku tashkiilinaysa iska da. Aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Nebigaan ku salina caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiinayaa qof kasta oo i daawanaya in Ilaahay guul Ilaahay siiyo. Waqti yaroo ducadii ka harsanayd baa jirta. Waqtiga i cafi Kanada waa ku cafiya walaal. Qalbigaygu kuu sifooysan yahay, qalbigaygu waa kuu saafi walaalayaal, qalbigaygu waa kuu saafi walaalayaal. Waxaan rabaa maanta waa maalin jimco ah. Yaa doonaya duca? Yaa doonaya? Yaa raba insha Allah fursad dahabiya inuu qaato Ilaahay idankii? Yaa niyada ku hayay maalin maalmaha ka mid a hooyadii iyo aabihii inuu waqaf u bixiyo? Waqaf haddaba lu fiirso, waqaf aanan hooyadii iyo aabihii ka gorin, ama inuu isagu sii dhigto wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinta qiyaamaha u anfaca oo u dhitaysto. Yaa hamigiisa ugu weyn inuu yahay mar haddii Ilaahay wax soo geliyo inuu ceel biyo ah waqfo oo waalidkiisu ay ka cabaan oo Ilaahay dankii ay maasha Allah. Haddaba lu fiirso, nebiguna waa kale calayhi salaatu wasalaam, saddex qof camalkoodu ma go-aan, camalkoodu ma go-aan. Waa saddexdii. Waa ruuxa waqaf horta sadaqa jaariya. Jaariyada waxaa la yidhaha waa sadaqada aanan go-in. Allah inoo kasoo amiin dhaha. Galabta saacad mustajaaba baa ku jirta, amiinteennayn horta marka koobaad Allah inoo fudaydiyo muraadkeena nacsi lahayna Allah ina siiyo. Assalaamu calaykum walaal, seelaya walaal, fiican alxamdulilah walaal. Ha waa caadi soo walaal, waa fiican. Xagga maad ka soo gashi ma horta ma dhici karta? Halkan ka soo bood waay, kan ka soo bood. Ha, kan ka soo bood. Nin ragaa tahay, way fariide, way furan yihiin, waa biyana way dhex yaallaan. Walaalo, halkan dhirtan ma taqaanaa? Baa adhigii baa igu batay, laakiin shanta albaabay kala furan. Kan waad ka soo geli kartaa, labada dambe, labada kale. Ha, marka hadda albaabka aniga u sameeyo, xagga labada albaabaan ka furaya. Hadda saakan geedkaa ku xidhay. Ma dhici kartaa oday culus ya. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga. Wuxuu nabigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, horta maanta jimcada mustajaaba ku jirta, Allah inoo fudaydiyo, aamiin dhah. Salaad baa igu adag, gabadha quruxsan salaada Allah u fudaydiyo, inaad salaada Allah kuu fudaydiyo. Waa xadhigaadiyo Ilaahay idinka dhexeeya Allah idin geejiyo, Allana ha ku hagaajiyo. Qof uu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay u ogolaadaa inuu u sujuudo. Eeg, u sujuudo. Maandeeq baa tida ka dhiga qaad gabadhi barta. Alla Ilaahu ku barake, Alla Ilaahu ku barake, Alla Ilaahu ku barake. Maandeeq waan ku hayaa lambarkaaga kowdhaha. Waxaan rabaa walaali horta saddex shay baa ugu muhiimsan.
Gabadha walaashay Maandeeq, gabdhaha maalintii dhaweed la ballan qaaday, hadday maqlayaan gabdhihii oo dhan inaad ballanka iga baxdeen oo Ilaahay ballankii aad la gasheen aad ilowdeen markaad ka degteen leefkii iyo waxaan kala garan waayay inaad anigii arki weydeen. Horta waan isku keendayey, waad ila soo xidhay, laakiin waa isoo jawaabi weydeen. Maandeeq maalinka 400 bay qaadatay, 400-tii bay soo dirtay. Ilaahay jannada ha geliyo, aamiin dhah. Shaqada wax naga sii. War war baan ku aqaanaa wiilka Diiriya Adanow, isku nimaano. Waaya Maandeeqay, maanta waxaan u baahnay horta kow biyihii weysada. Meesha weysada horta aan ka sameynaya waa halkan. Meeshii weysadii hore maalinkii dhawaa aan sheegayey waan burburiyey oo iyada waa tan, waan baabiyey iyada, dhir baan ka dhigaynaa. Wataa meelihii waan banadnay, dhir baan ka dhigaya halkan. Ilaahu yaana dembigana dhaafin. Geedkii koobaadna waan xidhnay. Soo geedkii ma aragtaan? Geedkii waan xidhnay, geedkiina waan xidhay. Barkadan waa barkada, iyadu waa tii cabitaanka, tanna waa tii weysada. Tan waa tii cabitaanka iyo wixii masaajidka adigu jikadiisu waa tan, ramadaanada iyo tandiimkeeda loogu waxeeyo iyo qubayska waa tan. Horta biyo macaan waa loo baahan yahay. Barkadan way buuxdaa, iyadu baan jecelahay. Gabadh baa ballan qaaday maalin dhaweyd, markaa ayadaa ku shubtay, 100 bay soo dirtay. Barkadan way buuxdaa biyadiisu, ma aragtaa? Waayahay, dembigeena Allaha dhaafo, amiin dhah. Biyaha yaan ku qoraa, yaan biyaha horta ku qoraa insha Allah. Biyahan ka hor bilaabayna, biyahan ka hor bilaabayna. Alaa falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waa runtii daboolka ma saarin. Xaliima Dheho. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay horta Xaliimo Dheh dembigeeda ha dhaafo, amiin dhah. Xaliimoy, waan follow back baan kusoo yiri. Laba gabdhood baa ku tartamay, laakiin Xaliima indhahaygu ka hor dhaceen. War Xaliimo saacadda saacadda tijaabo Allah ugu beego. Biyahaasi culayska ay leeyihiin waalidkeed Allah ha gaarsiiyo. War amiin dhah. Hadalku yuusan idinka waxaysmin. Faatixada iyo aamiinteen iyo aamiinta malay soo ma xasuusataa nebigu inuu yiri qofka qof walaalkii isagoo ka maqan u duceeya, malag baa isagana ku dhaha Ilaahay intaa aad ugu ducaysa in leeg ha ku siiyo, walaka mithluka. Maxaad ugu ducaysaneen gabadha? Anigu waxaan ugu duceeyey cimri dheer, cibaado suuban, camal wanaagsan iyo inay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daro toddobada harka ila harsanaya. Ilahay naxariistiisa ha ku siiyo. Qof kastooba u ducee. Waaya walaalayaal, hal arrin baan maalintii dhawaad idinku yidhi isbuucii hore, way ka maarmi waayeen inaad kula soo laabto, inaad kula soo laabto. Iga fura. In yar suga, albaabka gudihiisaan u noqonaya. In yar suga walaalayaal, arrin adagoo waqafaan idin hayaa. Albaabkan hoose ka dusha ka dusha. Waayo diyaar ma tihiin walaalayaal? Walaalayaal, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Gogoshaasaanu maalin dhaweed afar gabdhood kala qaybsanay. Anigii horta diyaar baan anigu ahay, shantaydii 100 anigu diyaar baan la ahay. Horta saddexdii gabdhood way ka baxeen. Gogoshiina iyadana duub kale aan ku daraynaa, saddex duub baan ka dhigaynaa maadaama labada duub aysan ku fileen. Gogoshu waa kuwa waad aragtaa, waxay hadda taallaa laba adigu Ramadaan bay taallaa. Laba Ramadaan bay hadda taallaa. Masaajid kale inaanu geyno baan ku talagalnay. Kana waa masaajid weyn oo de adigu jamiciisu badan yahay oo iska fiican yahay in markaa Roog kale oo cagaara aynu dhigno, hoostana buush aynu ka dhigno. Warkaa ma haysaa? Marka hal shay baa jira. Halka shayga jira waxaa weeye, dad baa waxaa jira ballan qaada, wax ballan qaada. Markay ballan qaadaanna hadhow shaydaankaa dib ka tashkiiliya, shaydaankaa dib ka tashkiiliya. Wuxuu dhahayaa dadkii kuma arkayaan, faraha ka qaad. Haddaba lu fiirsada, nebiguna wuxuu yidhi, Ilaahay baa yidhi: "Talaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama." Saddex qof anaa maalinta qiyaamaha la doodi doona. Haddaadan wixii awoodu lahayn, maaha magacaaga keliya la sheego, ducada keliya inaad doorato maaha oo hadhow aad dib ka lexa jeclaysataa maaha. Khalad weyn weeye. Maalinta qiyaama Ilahay wuxuu dhihi doonaa: "Magacaygaad wax ku ballan qaaday, maxaad magacayga wax ugu qaadatay haddaadan bixinaynin?" Eeg, waa wax adag weeye. Marka Maandeeq baa maalintaa joogtay. Maandeeq iyadoo 400 way bixisay. Wiyada weysadaasaan ku bixin doona Ilaahay idanka, insha Allah. Shalay waxay ii geli masaajidka dhiska, marka weysadaasaan u gelin doonaa dhiska. Daraad baan ururiyey, shalay waan dhisay, albaabkii waan geliyey. Halkan waa afartii suuli. Adigu masaajidka ilaa 6 bilood baan ka maqnaa, hawshiisii baan markaa hadda galaya. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaa suuli geedkan aan u sameeyey si halkan albaab keliya looga galo, albaabada noo furnaadaan, halkana kabihii loo dhigo, maadaama uu kabihii haddii geedkan ahaado masaajidka kabihii lasoo galayaan wuu nijaasoobaya. Marka halkana kabihii loo dhigo, halkana waa weysadana. Marka halkan aan ugu talagalay, berri waxaan sameynayaa kaabad dheer oo halkan oo sidana oo weysadu ay kasoo laadlaado. Maandeeq baa bixisay lacagta weysada. Marka 400 Maandeeq baan markaa ka qaadnay. Halkana mid wheelchairka dadka odayaasha waaweyn baan u sameyn doonaa ay halkan ku waxaystaan. Halkan waxaan ka sameyn doonaa albaab isaga laga galo, xaggan lagaga waraabiyo, masaajidka laga dhaqo. Meeshan maalinta Ramadaanta oo Ilaahay idinka hadduuna gaarsiiyo waxay noo noqon doontaa meeshay dadku ku afurayaan ay ku cunteynayaan. Afhayeenka walaalkay qaali, aad baa kuu salay, waa kuu xiisay, weliba aadna waa kugu xiisay. Anigoo iska mashquul badan, hooyaday iga xanuunsatay, marka iisoo ducee, niyadan kugu hayay. Halkan waxaan ka dhigaynaa insha Allah, saasaan ka dhigaynaa insha Allah. Dhah walaalayaal, waayahay. Waxaan u baahanahay walaalayaal dad Ilaahay dartii hooyadood gogosha ugu qaadan kala qaybsano. Anigu hooyaday 500 diyaar baan ula ahay. In la sheeg sheegaa waa ma banaano, ma fiicna, laakiin waxay iga tahay Ilaahay dartii bay iga tahay. Qalbigaygu ikhlaas buu iga yahay oo wallaahi istusnimo igagama jirto, kana noqon maayo. Yaan wada qaybsanaa, yaan wada qaybsanaa? Hadda horta markaan wiilkii dib ugu laabtay, roogii dib uu igaga qaaliyeeyey. Marka hore 1000 baan ku ogaa, 1250 baan aakhir idinka siinayaa buu yidhi. Marka 100-kan anaa ku darsanaya, 600 anaa qaadanaya, 600 anaa qaadanaya insha Allah. Waxaan rabaa dadan gogoshaa wada qaybsano oo wataa qoraxdii sii dhacaysay, saacadda mustajaabada Ilaahay ugu beego, saacadda mustajaabada Ilaahay ugu beego. Xaliima, biyuhu waa meeqa? Biyuhu walaashay qaali, inta foostaad ku shubto may noqonaysa. $3 baad xisaabsanaysaa foostadii, intaad foostaad ku shubayso baad sheegaysaa. Adigu ilaa 80 foosta hadda waa ka bannaan tahay. Marka haddii aad 50 ku shubto iyo haddaad 40 ku shubtaaba waa ku filantahay, haddaad buuxisana kaba sii wanaagsan. Haye, afhayeenka walaal qaali, lambarka haddaad iisoo qorto ka war, haddaad lambarkii soo qorto ka war, lambarkii soo qora waa 063 waka 81645. Sticker ahaana sugu saare. Alla walaalka jannadii Ilahay ku geey. Lambarka biinkii saar, jannadii gale. Ninkaas waxaan u malaynayaa ilaa inta masaajidan wada dhammaynay waa baddaa weeye. Lambarkaas sug halkana ku qoree: 2526381645. Waka waa yahay. Waxaan u baahanahay walaalayaal afar gabdhood oo gogoshaan wada qaybsano, afar gabdhood ama hal qof oo horta duub qaata, waalidka u qaadaya, oo goor dambe haddaad waqaf jecleyd, aad jecleyd hooyada iyo aabaha inaad ugu darto guri Ilaahay oo dhisan oo masaajida baan ku hayaa. Gogol baa inaga dhiman, Ramadaantii bayna soo gelaysa. Yaa bilaabaya insha Allah oonan been sheegaynin? Haddaa beentu waa xaaraan. Addoontii Ilaahay baa tiri aniga. Allahu akbar. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Moderator full baan kuu dhiibaya walaalkay qaaliya, si aad usoo sarsaarta dadka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daacad Mukhtaar, see tahay?
Qiimo badan oo fiican, see lay xaaladda ka war, soo dhawow.
Nabad, alxamdulilah, waan fiicannahay. Ilaahay baa noo nimceeyey. Meeshaanaan kaaga duceeyaa, hooyana uga duceeyaa.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaana wa Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye dacwada Ilaahay waa wadaaye. Ilaahay subxaana watacaala hooyaha noo caafiyo.
Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin.
Adigana cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Allah ilaahu aamiin.
Marka aniga laba su-aaloodba waan ku su-aalayaa.
Waay.